Mar badan ninkii Trump la dhahayo, madaxweyne ka ahaan jiray Maraykanka, iyo dadkiisii marar badan ay waxay dhaheen, "Ilhaanay, meeshaad ka imaatay ku laabo." Marka caawa waa iskeenay reer Puntland. Idinkana haddee waxaad muujiseen Puntland in ay tahay dhul boqortooyo. Waxaan fursado u helay 4-tii sano hadda, alxamdulilah, oo aan Congress kursiga ku fadhiyey in ilaa iyo 30 wadamood oo Afrikaan ee aan tago. Badanaa waxaan israacnaa dadka aan iskula jirno committeega oo foreign affairska ah. Waddan kasta oo Afrikaan aan tagno, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ama prime ministerka wuxuu dhahaa, "Gabadheeni baa keenteen maanta." Booqashadan sidaan haddaati idinkugu sheegay oo kaleete ay ii tahay booqashad aad iigu muhiimsan. 6 sano aan hadda waddanka ka maqnaa, waxyaalo badan iska bedelay quwadda aan leeyahay iyo wixii waddankii aan u qaban karo. Waxaan ku go'aansaday in hadda kow aan tusiyo dadkii idhahay meeshaa kasoo laabatay ku laabo in dadkayga aynan ahayn dad xux ah, ay yihiin dad khayraysan oo si sharaf ay iisoo dhaweynaayo. Midda labaadna, hadda waddankii aan aniga indhahayga ku arka meeshuu maraayay iyo sidii xaaladii ay tahay. Waxyaalo badan aan ka shaqaynay, saaad u ogtihiin, ama ha ahaato Soomaaliya deynteedii in loo cafiyo oo debt relief loo suubiyo, ama ha ahaato ilaa iyo $1.2 billion in aan usoo dhicino si resiliency loo suubiyo, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, abaarta iyo baahida waddanka ka jirto looga dadaalo, ama ha ahaato jidkan ilaa iyo Qardho ilaa iyo Beyle gaarayo oo aan ayaamahan ku shaqo jirnay sidii loo taakulayn lahaa. Waxaan go'aan ku gaaray in waddankii aan kusoo laabtay indhahayga aniga aan ku arko meeshii wax idiin maraayaan, meeshii ay baahida jirto iyo sidii aan ku wada shaqayn lahayn. Haddee aniga Maraykan aan ahay, baarlamaanka Maraykankaan ku jiraa, laakiin gabar af Soomaali ku hadashaan ahay, gabar jinsi Soomaali lahaan ahay. Saan u fahmaayo, u dareemayo, baahidiina way ka duwan tahay dadka kaleete. Waxaan aan kaleeto aaminsanahay haddee Soomaaliya dadka marka ay fiiriyaan ama qaaradda Africa oo dhan dadka markay fiiriyaan, fikradda ay ka qabaan inay tahay waxa xun oo TV-ga ay ka arkaan ama baahida iyo gaajada la sheegayo, oo aynan arkin fursad, aynan u helin opportunity-ga iyo quruxda iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka inay yihiin dad aad resilient u ah oo haddii fursad la siiyo waxyaalo badan soo dhacsan.